Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxaa la ogaaday in xukuumadda Abiy Axmed dowladda Etoobiya si cad ugu sheegtay inaysan bixi karin wax saldhig military, waana meesha la isku maandhaafay oo Soomaaliya iyo Etoobiya ku kala fogaadeen. Warbixin la helay Abiy oo runta loo sheegay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu u soo xiray ciidamo fara badan tababar maalintii shalay. Khudbaddii halkaasi uu ka jeeday waxaa ku jiray in dalka lagu soo duulay, nafta in la huran loo baahan yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay dagaalkii dhex maray Etoobiya ee Eritrea ku raadinayso gobonimada ama madax bannaanida. Dib in laydigu celiyo wixii awowayaashiina ay diideen ayaa la rabaa. Khudbadaha Abiy waa khudbadaha Afwerki ayay qayb ka ahayd fariintan. TPLF ciidamo xooggan ayaa ka soo goostay, waxay ku biireen garabka uu hogaaminayo hogaamiye hore ee Tigreega Getachew Reda. Waxaa la kala jibinayaa markaan ciidanka TPLF, lacagaa loo qoray. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale loolanka SSC Khaatumo oo weji cusub yeeshay. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya, iyo Cabdirashiid Yuusuf Abwaan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, labaduba waa musharaxiinta ka socda gobolka Sanaag ee u taagan madaxweynaha Khaatumo. Yaad is leedahay waa ku guulaysan karaa? Nala wadaag fikirkaada. Ma Firdhiye, ma Cabdirasaaq Khaliif, ma Abwaan, mise Jamaal? Yaa u qalma inuu hogaamiye Khaatumo? Soo dhawaada. Waa 13-ka bisha Julaay 2025, maantana waa Axad. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa runta u sheegtay xukuumadda Etoobiya dhowaan kulan ka dhacay Addis Ababa oo qarsoodiyey. Sida xogta la helay tibaaxayso, dowladda Etoobiya ayaa heshiiskii Ankara kadib dowladda dhexe Soomaaliya usoo bandhigtay yacni isbahaysi ku saabsan in la sameeyo isku dhaf. Waxaan tibina saad la socotaan in dowladda Etoobiya ay ballan qaaday dhammaan diyaaradaheeda dagaalku inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Shabaab. Sidoo kale in la Imaaraadka uu bixi doono dhammaan qarashka ku baxaya diyaaradahan, shidaalkooda, xabadaha lagu dagaalamayo, duqeymaha la fulinayo, gantaalada lagu weerar tagayo, dhammaan lacag dhowr kuna, dhowr boqoloo kuna Imaaraadkuna bixinayo, oo yacni inta ciidanka Etoobiya dagaalamayaan cirka iyo dhulkana qaybtay ka yihiin in Imaaraadka uu taageerayo. Laakiin shuruud waxaa laga dhigay in saldhig military laga siiyo badda Cas, weliba Baabulmandab, Somaliland xaggeeda weeyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya, sida la ii sheegay, arrintaas aaday u saluugtay, way ka soo horjeesatay, umana suuro gelin xukuumadda ee Imaaraadka Carabta iyo qorshihii Etoobiya in loo dhega nuglaado. Waa sida aan ku hayno xogta hordhaca. Arrintaasi waxay kaliftay dowladda dhexe Soomaaliya dib u qiimeyn ay ku samayso isbahaysiga ay la gashay Masar iyo Eritrea. Heshiiskii Turkigu dhexdhexaadiyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaana ku soo idlaaday wejigabax iyo sidoo kale ma aragtay ma arkin. Warbixinta la helay waxay muujinaysaa in wadahadalladaasi ay burbureen guud ahaan kadib markii Soomaaliya si cad ugu diiday Etoobiya inay siiso marinbadeed militari ah. Weliba Etoobiya waxay leedahay bad waan haysanaa, ganacsi waan heli karnaa, laakiin waxaan u baahannahay ciidankan dhisan ee la tababaray ee Ruushku qalabee dhowaan meel mushaariq ciidanku ka rabaan, meel ay ku howlgalaan. Sida marka xogta ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda arrintaas ummadda Soomaaliyeed wax faahfaahina ugama bixin, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ka aamusan arrintan. Si kastaba, dhacdooyin dhowra oo isxigxigay ayaa abuuraya shakiyo waaweyn oo ku saabsan haddii heshiiskii yacni qaraaraa ee la gaaray iyo is-afgaradkii Ankara uu burburay guud ahaan. Dowladda Soomaaliya kama hadal, dowladda Itoobiyana kama hadal, laakiin Abiy markii madaxweynuhu uu Masar tegay, warbaahinta Etoobiya ugu afka dheer ayaa lagu faafiyey inuu buro heshiiskii. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 maalmood gudahood ayuu booqasho ku tegey dalalka ee Turkiga iyo Masar. Muddadaas 4ta maalmood gudahooda waxa uu markaasi la kulmay madaxweyne Sisi ee madaxweynaha dalka Masar oo magaalada Qaahira uu kula kulmay halkaas oo si heer sara.
Loogu soo dhoweeyey. Inkastoo faahfaahin laga bixiyey kulankaas aan la shaacin, haddana waxay xusuusinaysaa heshiiskii militariga Masar iyo Soomaaliya ee bishii Agoosto sanadkii tegey 2024, xilli ay Soomaaliya jartay xiisadda Etoobiya, yacni xiriirka Etoobiya, xiisadda geeskana ay noqotay allow sahal amuuraha. Masar ayaa ilaa iyo haatan, sida la sheegay, aan fulin heshiiskaas kadib markii Etoobiya Soomaaliya heshiiyeen, Ankara ay ku heshiiyeen Abiy Xasan Sheikh. Masaaradu walaac ayay ka muujiyeen, waxay u arkeen inuu buray is-afgaradkii bishii Agoosto militariga. Hadda waxaa la leeyahay, sidan ku tabinay wararkeeni hore, Masar ayaa ciidamo tiradoodu ay gaarayso 10,000 oo askari u soo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo ka madax bannaan ciidankii lagu ansixiyey heshiiskii Midowga Afrika midkii Qaramada Midoobay. Nambarka Masar ay ku yeelanaysa ciidankaasna uu ahaa mid kooban, waa ciidanka AUSSOM. Laakiin hadda waxaa la leeyahay 10,000 oo ciidamo ka madax bannaan ciidankaas ayaa Soomaaliya imaan doona. Maamulka gobolka Gedo maalintii shalay waxay ka dhawaajiyeen in xuduudaha Etoobiya gobolka Gedo uu laleeyahay in laga daydayayo ama laga raadinayo saldhig ciidanka Masar ay ka howlgalaan oo halkaasi laga siiyo xuduudda Etoobiya si ay halkaasi uga howlgalaan. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya 11-kii bishan Julaay wuxuu u duulay dalka Turkiga, wuxuu kula kulmay Erdogan. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada wadan, ee gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga siyaasadda. Etoobiya ayaa si weyn uga soo horjeeda joogitaanka militariga Masar ee gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintaas u aragta khatar markaas inay ku tahay hamigeeda ee ku saabsan raadinta badda. Dalka Masar waxaa muddo dheer lala xiriirinayay inuu taageero siinayay kooxaha mucaaradka ah ee Etoobiya dagaalka ay kula jirto, taasoo la aaminsan yahay in xukuumadda Addis Ababa ay ka caraysan tahay. Inkastoo bishii January iyo bishii February ee sanadkan labada madaxweyne ay isdhaafsadeen booqashooyin rasmiya, isla markaana ay kala saxiixeen heshiisyo militari oo sidoo kale ogolaanaya in Etoobiya ciidamo dheeraad ah u dirto Soomaaliya, marka laga reebo ee 2500 askari oo qayb ka AUSSOM, haddana xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid sii kordhaysa. Abiy Xasan safarada ay kala bixiyeenna wax ka soo naasacadaada ma jiran haba yaraatee. Soomaaliya waxay ku eedeysay Etoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda qaranka Soomaaliya kadib markii ay la saxeexatay heshiis Somaliland is-afgarada oo loogu markaasi gogol xaaraya aqoonsi in la siiyo xukuumadda Hargeysa oo muddo 30 sana ka badan raadinaysay aqoonsi. Toddobaadyada soo socota ayaa la filayaa in ay iftiimi doonaan ee waxa dhabta ah ee ka qaldamay dib u heshiisiintii iyo wadahadaladii iyo is-afgaradka ka dhacan kara, taasoo lagu qiimey doono hadba sida madaxweyne Erdogan uu ugu cadaalad falay labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Su-aashu waxay tahay, maxay Etoobiya ku diiday heshiiska? Dad badan ayaa aaminsan in Turkigu uu haminayo inuu saldhig ciidan ka helo badda Soomaaliya, arrimahaasina ay yihiin yacni sababta kalafaysa in Ankara ay soo gasho in qorshaha Etoobiya badda la naaqusiyo, hoos loo dhigo guud ahaanba. Imaaraadka oo ah sirdoon la aaminsan yahay inuu saameyn ku leh Geeska Afrika ayaa arrintaasi kala shaqaynaya. Sidaasi daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya waxay dib toos ugu biirtay isbahaysigii Masar iyo Eritrea. Dhinaca kale, Masar iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey mar kale inay sii xoojiyaan iskaashiga siyaasadeed, kan military. Wadahadal telefoon dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Asmara iyo Qaahira ayaa lagu sheegay in maalintii Khamiista wadahadalkii dhex maray in lagu ammaanay xiriirka labada wadan heerka uu isla soo gaaray. Wicitaanadan waxay daba socdeen booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee 6dii Julaay uu ku tegay dalkaas Masar oo ballanqaad uu ka helay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxay ku sheegtay arrintaas safar taariikhi. Soomaaliya ayaa lagu markaasi laga yaabaa dhowaan inay kulan wada yeeshaan saddexda wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, kaasoo diiradda lagu saari doono qodobada in dib loo amba qaado boorka laga jafo iskaashiga u dhexeeyay dalalka. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen ciidanka waddanka Eritrea oo ka dhacday gudaha dalkaas ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyay madaxweyne Afwerki. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ku jiray hadalkiisa warbaahintu ay turjuntay Eritrea Oo lagu faafiyey sida bogga Eritrean Press, wuxuu ka hadlay ciidankaas, wuxuu kula dardaarmay dalka inay duulaan lagu yahay, awoowayaashii waxay ka dagaalameen la doonayo markaa in dib loo soo celiyo, sidaasi daraaddeed in la difaaca badda iyo beriga iyo hawada Etoobiya. Dhowaan wuxuu ka qayb galay munaasabadaas ee la soo agaasimay oo lagu maamuusayey qalinjibinta kumanaan askari oo ciidanka Eritrea ah. Munaasabadan oo ah mid sanad walba la qabto ayaa noqotay madal muujinaysa awoodda adkaysiga militariga dalkaas. Madaxweyne Afwerki oo ku libisan dharka ayaa casuumaadaas yacni uu ku casuumay askartaas ee xarunta, waa askartii hore ee dagaaladii ka qayb qaatay oo lagu casuumay xarunta ayuu markhaati gashaday. Xarunta lagu magacaabo Sawa oo xarun ka baxsan militariga, si gaaran loogu maamuuso tababarada iyo sidoo kale yacni dagaalada, ayaa lagu sheegay inay tahay xarun lagu tababaray ciidamadaas, balse astaan ay u tahay nidaamka Eritrea ku dhisan tahay ciidan xooggan iyo dhaqan adag oo wadaniyadeed. Halkan ayaa waxaa lagu soo kordhiyaa jiilal dhalinyaro ah oo laga rabo inay ka qayb qaataan difaaca dalka, loo tababaro xukun iyo military siday dalkan ugu hogaami lahaayeen. Ciidamada Eritrea ayaa loo arkaa kuwa markaasi ka mid a kuwa ugu awoodda badan uguna abaabulan Geeska Afrika, inkastoo ay jiraan dhaleecayn caalamiya oo ku saabsan muddada dheer ee dadka markaasi lagu qasbaya adeega militariga. Sidaa daraaddeed qalinjibintan waxaa loo fahmi karaa inay tahay mid fariin u diraysa gudaha dalka iyo sidoo kale beesha caalamka iyo Etoobiya. Eritrea weli waxay ku taagan tahay qiyamka ay aaminsan tahay ee ah difaac adag oo madax bannaan oo si buuxda midnimada gudaha iyo midda yacni militariga laysku dhafay. Madaxweyne Afwerki oo muddo dheer hayay xilka hoggaanka dalkan ayaa ku caanbaxay inuu mudnaanta siiyo dhisidda ciidan adag, xasilinta amniga gudaha, inkastoo siyaasadiisu ay tahay mid adag oo dhaleecayn badan ay uga imaanaysa dhinacyada xuquuqul insaanka. Hadalkiisa munaasabadan ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay daacadnimada difaaca dalka. Awowayaasha waxay ka dareereen ka dagaalama ayaa ka mid ahaa fariimaha uu diray. Qalinjibintan waa wareegga 37aad ee ciidanka Eritrea, waxayna astaan u tahay sii socoshada falsafadda siyaasadeed iyo midda military. Waxaana Afwerki uu aaminsan yahay in fariin ay u tahay cid kasta oo danaysa Geeska Afrika in Eritrea weli ay tahay dal awood leh, ciidan leh, maamul u taagan difaac iyo qarannimo. Inkastoo caqabadaha gudaha iyo cadaadiska caalamigu uu yahay mid xooggan oo aan la dhayalsan karin, haddana doodda ayaa ah mid aad u xoogan marka la qiimeeyo. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambe markaan iga daawadayaal ee ku saabsan wararkeena aan ku eegna qaybtan TPLF ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa mar kale wajahaya hubanti la'aan siyaasadeed kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya kala furfur ku bilowday ciidankii Tigreega ee la aaminsanaa inay yihiin kuwa ugu awoodda badan qowmiyadaha waddanka Etoobiya. Wararkii ugu dambe ayaa muujinaya in saraakiil ciidamo sare oo ka tirsan TPLF dhowaan ay ka goosteen ururkan, iyagoo ku biiray jabhad cusub oo lagu magacaabo Jabhadda Cusub ee Tigreega. Jabhaddan cusub ayaana waxay sheegtay inay doonayso hoggaan cusub, mid dadku ay dooro karaan, isla markaana ka madax bannaan ku tagrifalka awoodda lagu eeday hoggaanka TPLF. Waxaana hogaaminaya in lagu magacaabo Getachew Reda oo horay usoo hogaamiyey waddanka Tigreeg, abaan idhaahdo ee gobolka Tigreeg. Waxaa si gaara farta loogu fiiqayaa Getachew Reda oo ah madaxweynihii ku-meel gaarkii hore ee Tigreega, kaas oo la rumaysan yahay inuu ku dhex rafanayo khilaafaadka. Ila wareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in Getachew Reda uu wajahayo cadaadis ballaaran oo uga imaanaya dhinacyada TPLF ka tirsan, kuwa ka soo horjeeda aragtidiisa iyo dowladda Etoobiya kuwa diidan, iyadoo lagu eedeynayo inuu aad u liito hogaamintiisa. Waxaana ciidankan goosto lagu sheegay in isagu yacni ballan uu u qabtay ama u ballan qaaday in lagala shaqay doono danahooda gaas markaas qaaska ah. Ma cadda sida daacad loogu noqon karo ciidan ka soo goostay gobolkii ay ka tirsanaayeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Arrimaha Laascaanoodna dib aan ka falaqay doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Jaalayaal, nala jooga, gaarsiiya muuqaaladan saaxiibada Soomaaliya si ay kula daawadaan. Soo dhawaada.